Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkeena habeennimo ee Dowladnimo TV waxaa ka mid ah: muxuu dastuurka ka qabaa in madaxweynaha xilkiisa dhammaaday mudane Farmaajo uu weli joogo Villa Soomaaliya? Warbixin iyo waraysi ayaan idinka haynaa oo aad wax badan ka ogaan kartaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag markaasi kaga jawaabtay hadal ka soo yeeray mucaaradka oo quseeyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Yurub oo luuqad adag kula hadlay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday mudane Farmaajo, digniin culusna u diray. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan daawadayaal. Banaanbax culus oo ka dhana madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey banaanbaxaasi, warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan shir jaraa'id oo magaalada Garowe ka dhacay, waxaana shirkaasi madaxweyne Deni markaasi loogu baaqay in uu gebi ahaanba ka haro madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba daawadayaal qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 8-da Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno dhammaaday muddaxileedkiisa dastuuriga ahaa, iyadoo uusan jirin heshiis laga gaaray hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ayaa wajahaya culaysyo iyo sidoo kale cadaadis uga imaanahay musharaxiinta mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed, waxa uuna muran ka taagan yahay sii joogistiisa, maadaama muddaxileedkiisa uu ku eka 8-da Febraayo oo hal maalin markaasi ay ku darsantayba. Waxaa cabsi iyo walwal horle markaasi soo wajahday shacabka oo iyagu markaasi ka walaacsan xaaladda cakaran ee dalka Soomaaliya uu marayo, maadaama uu muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday oo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo loogu gudbo marxaladda iminka dalka Soomaaliya uu marayo. Haddaba muxuu sharciga ka qabaa in madaxweyne Farmaajo oo muddadiisi uu dhammaaday uu sii joogo madaxtooyada? Sharciyaqaan Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle oo la hadlahay warbaahinta VOA da ayaa su-aashaasi la hordhigay, waxa uuna sheegay in sharciga uu u ogolaanayo madaxweyne Farmaajo inuu xilka sii hayo ilaa iyo inta dalka uu aadayo doorasho. Cabdiwaaxid ayaa soo qaatay sharci uu baarlamaanka meel mariyey bishii Sebtembar, kaasi oo dhigayo in hay-adaha dastuuriga ay xilka sii haynayaan ilaa inta laga helayo kuwa bedeli lahaa, taasi oo ku imaanayso doorasho. Waxa uu sheegay in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu dhigayo in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 4 sano, uusan burburinin sharciga uu meel mariyay baarlamaanka, kaasi oo looga baaqsanayo in dalka uu ka dhaco firaaqa dastuuri. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in muddada uu xilka sii hanayo Farmaajo oo ka bilaabanayso wakhtiga uu dhammaaday muddaxileedkiisa ay tahay in dalka uu jihayso doorasho la wada ogol yahay, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii wakhti kooban ay dalka uga dhici lahayd doorasho markaasi heshiis lagu yahay. Waxa uu meesha ka saaray in madaxweyne Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii hore ilaa inta laga soo dooranayo madaxweynihii bedeli lahaa, taasi oo ka dhigan inuu xilka sii gaarsiinayo hoggaanka markaasi lagu soo dooranayo doorasho aan ilaa hadda markaasi heshiis laga gaarin. Si kastaba, arrintan ayaa ka dhigan in sharciga u ogolaanayo madaxweyne Farmaajo inuu sii joogo Villa Somalia ilaa inta ay saamileyda siyaasadeed ay ka gaarayaan heshiis markaasi lagu aado doorasho la wada ogol yahay. Mana caddo qaabkay wax u dhici doonaan, maadaama ay mucaaradka arrintaasi ka biyadiidan yihiin.
Dastuurku wuxuu dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya in la doorto muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinka xilka loo dhaariyo, sida ku qoran qodobka 91 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Marka muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano weeyi. Isla qodobka 87 ee faqradiisa labaad ee dastuurka ayaa waxay dhigaysaa madaxweynuhu dhammaan inuu xilkiisa u gudan doono si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha sidiisaba 4 sano ayuu xilku kaga egyahay. Marka dabcan dastuurku wuxuu markaa waajib kaga dhigayaa madaxweynaha oo ka mid a xilalka ama mas-uuliyadaha saaran inta uu xilka hayo inuu diyaariyo in doorasha dalka ka dhacdo.
Oo uu shuruucdii loo baahnaa baarlamaanka loo gudbiyo, dhammaan adeegyadii loo baahnaa si loo suurtogeliyo doorasho xor ah oo xalaal ah in uu fuliyo waajibaadkiisa dastuurigaa bay ka mid tahay. Marka dastuurku wuxuu ka qabaa in 4-taa sano ay ku eg tahay.
Waxaa jira in baarlamanku uu meel mariyey xeer dhigaya in ay xilka sii hayaan ilaa laga soo dooranayo baarlaman bedela. Qodob ka mid ahna wuxuu dhigayay in sidoo kalena hay-adaha dastuuriga ay xilka sii haynayaan. Sidee qodobkaas loo micneynayaa?
Waa qodob aada u fiican ayaa tilmaantay. Madaxweynaha hadda haya xilka oo xilkiisu hadda uu ku ekaa bishan maanta oo uu ku ekaa, waxaa la isweydiin karaa ma yahay madaxweyne sii hayn kara xilka mise ma aha? Sida aad tilmaantay, baarlamaanku wuxuu meel mariyey xeer dhigaya in dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ilaa laga dhisayo kuwii bedeli lahaa ay sii hayn doonaan xilkooda. Dabcan madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga ayaa uu ka mid yahay xafiiskiisu. Marka ma jirayso in lagu magacaabo madaxweynihii hore. Waxa uu ahaanayaa madaxweyne sii haynaya xilka iyadoo la fiirinayo qodobkaas iyo xeer hoosaadka ama xeerkaas uu meel mariyey baarlamaanku. Waa dabcan muhiim in la ogaado in dal walba oo dhisan uu leeyahay hanaan dastuuri ah iyo habdhaqan sharci. Waxaa ka mid a habdhaqanka dastuuriga ah in aanu soo bixin faraaq ama vacuum oo meel bannaan aan looga tegi karin howlaha qaranka. Waa inay cid gacanta ku haysaa jirto sii socodsiinta howlaha iyo ilaa lala kala wareegaya xilka cid gacanta kusii haysa, oo xataa hal daqiiqo aan loo ogolaan karin in ay soo bannaanaato xilka dowladda iyo adeegyada loo hayo dalka iyo shacabka. Marka muhiim waxa weeye in la ogaado haddiiba ay dhacday fashal siyaasadeed oo keeni waayey in lasii diyaariyo doorashooyinkii loo ballansanaa, waxaa lagu qasban yahay oo ka mid a waajibaadka dastuuriga ee saaran madaxweynaha iyo baarlamaanka inay xilkooda sii hayaan, laakiin si dhaqsaa ay ugu soo jeestaan diyaarinta doorasho dhaqso ah oo markaa xilka si sharciya loogula kala wareego. Laakiin mar raba ma ogolaanayo dastuurku in dalka meel cidlaa looga dhaqaaqo ama looga tago cid aan la oqoonin, ciddii gacanta ku haysaana inay sii hayso. Waxaad moodaa xeerka baarlamaanku uu bishii Sebtembar soo saarayna in ujeedkiisu sidaas ahayd.
Qareen Cabdiwaaxid, sidee la isku waafajinayaa xeerka baarlamanka ee dhigaya in baarlamanku uu xilka sii hayo inta baarlamankale lasoo dooranayo iyo dastuurka dalka oo muddaxileedka madaxweynaha 4-ta sano ku koobaya? Ma sharciyo kalea jira oo loo maro si la isku waafajiyo xeerka iyo dastuurka si aanay isaga hor imaaneynin? Sidee loo waafajinayaa arrinta baarlamaanka uu meel mariyey, maadaama dastuurkana uu leeyahay 4 sano, qodobkan dambe baarlamanku uu meel mariyena uu leeyahay loogama tegi karo firaaq siyaasadeed, hay-aduhu waa ay sii shaqeynayaan?
Baarlamaanku sidiisa waa xeer dejiye, laakiin wuxuu ku qasban yahay xayndaabka dastuuriga ah oo dhammaan xeerarka baarlamaanku soo saaro waa in loo fiiriyo inay yihiin mawaafaqsan yihiin dastuurka mise way ka hor imaanayaan. Sidaa awgeed waxa muhiima in la tilmaamo ciddii arrintaa ka doodi lahayd ama challenge garayn lahayd waa inay hor tegto maxkamadda dastuuriga ah, oo maxkamadda dastuuriga ayaa sheegi karta ama kala saari karta xeerkan uu baarlamaanku soo saaray ee dhigaya in hay-adaha dastuurigu ay xilkooda sii haynayaan muwaafaqsan yahay dastuurka mise uu ka hor imaanaya. Fasarka noocaasa ciddii fasiri lahayd ama interpretationka samayn lahayd waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamadda dastuurigiina inooma dhisna maanta, oo sidii dastuurka federaalka waafaqsan weli inooma dhisna, oo waxyaabaha run ahaantii laga gaabiyey een muddo dheer kusoo ka hadlaynay oo xataa sharciyadeeda aan diyaarinay ayay ku jirta. Marka iswaafajintooda arrintaa iyo fasiriddeeda maxkamadii dastuuriga looga baahnaa, maxkamadii dastuurigii meesha kama jirto.
Marka haddii aanay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd, arrintana ay timaado, maxaa dhacaya?
Dantu waxay qasbaysaa marka, danta dastuurigii waxay qasbaysaa marka in madaxweyne Farmaajo uu meesha sii joogo, baarlamaanku sii joogo, laakiin ay si dhaqsaa uga howlgalaan jadwal siyaasadeed oo doorashada lagu qabto. Sidoo kale ay xukuumadda madaxweyne Farmaajo ka waantowdo inay go'aano waaweyn qaadato muddadan hadda lagu jiro kala guurka ee la diyaarinayo doorashada.
Waayo sida dhaqanka ee dastuurigu yahay, marka madaxweynaha xilkiisu dhammaado ee uu siihaye yahay, siihaynta macnaheedu waxa weeye in adeegyadii asaasigii nolol maalmeedka ahaa ee maalin maalin kusoo laalaabanaya ay sii wadaan, aanay samaynin go'aano waaweyn, kuna koobaan shaqadooda diyaarinta doorashadaasi ay ku koobaan. Marka waddanku xaalad kala guura ayuu ku jiraa. Nasiib darro weeye inay ku fashilmeen, inay siyaasiyiintii iyo hay-adihii dastuuriga ay ku fashilmeen diyaarinta doorashadii, maxkamaddii dastuurigiina meeshii aanay jirin, dastuurkii weli uu qabiye yahay. Marka laakiin xeerkaas baarlamaanku soo saaray anigu waxaan qabaa inuu yahay xeer dantu ku jirto hadda oo xaaladan looga gudbi karo, oo macnaheedu tahay in ay sii hayaan qolada hadda xilka haysa, madaxweyne Farmaajo iyo fulintii, hay-adaha kale fulintu iyo ta baarlamaanku ay sidooda usii jiraan ilaa laga helayo cid bedesha. Laakiin aanay noqon wax open end oo iska furan aanay noqonin ee si dhaqsa ah jadwal loo sameeyo.
Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadallo kasoo yeeray xubnaha mucaaradka oo sheegayo inaysan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa sheegay in mar haddii uu dhammaaday muddo xileedka xukuumadda federaalka ee dalka aynan aqoonsaneen sharciga uu markaasi ku maamulayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa ku tilmaamay mid sharci darro ah hadallada kasoo yeeraya xubnaha mucaaradka. Mr Macalimo ayaa intaa ku daray inuu jiro qaraar iyo xeer ay horey markaasi u soo saareen golaha shacabka, kaasi oo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ay xilka sii hayanayaan ilaa iyo kuwo kale markaasi laga soo dooranayo. Mr Macalimo ayaa farta ku fiiqay in ilaa laga helayo madaxweyne iyo baarlamaan lasoo doorto, madaxda ay xilka sii hayn doonaan ayna sii joogi doonaan xilalkooda. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Banaanbax ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadyow iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhigayaan dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha uu xilkiisa dhammaaday. Qaar ka mid ah dadka ayaa waxaa markaasi laga dareemaya kooxda loo yaqaano Barbaarta Gaashaaman oo sida agabka ay markaasi adeegsadaan. Waxay markaasi ku qaylinayaan eerey ka dhan ah madaxweynaha xilligiisi shaqo dhammaatay, iyadoo ku hadaaqayaan "Farmaajo ma rabno, xilligii aad lahayd uu dhammaaday ee na dhaaf." Warar hoos ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dibadbaxyaashani ay soo agaasimeen dhinacyada musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha markaasi iyagu doonayaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, dhowaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa shir ku qabtay nin hubaysan oo ka hadlay xaaladda Puntland iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay xilligan markaasi ku sugan tahay. Maalnimadii shalay ayuu markale warbaahinta gudaha la hadlay, isagoona markaasi aada uga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo arrimaha Puntland qusiya, isagoona si adag markaasi uga hadlay sababahay Puntland markaasi ugu lug xiran tahay madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo uu eedeymo waaweyn u jeediyey ayuu ku sheegay inuusan mudnayn in Puntland in waqti intaasi la egay geliso, waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu faraha ka qaado arrimaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale arrimaha Jubbaland.
Maanta waxaan ka hadlayaa awaluhu Dani, madaxweynehayaga, Allah iska daaye. Waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxaan ku xijinayaa Farmaajo. Hadalkaan ku hadlaya waa xadiisiyan. Waxaan ku xijinayaa Xasan Shire Abgaal baan ku xijinayaa oo dawacooyin rifeen, dawacooyin baa rifay, dawacooyinkii baan ka rogayaa. Rabbiyo wadaan beerka beelin. Deni baan ugu horraysinaya. Deniyow, ninkii la odhan jiray Cabdiweli waa ka raysana. Roob baa noo daasaa noogu timi. Ilaahay ha ku daayo cadowgaagana Allah jabiyo. Maxamuud Salaam ha ahaadee, cadowgaaga Allah jabiyo. Askartii baa dhistay, waa saban colaadeed. Maanta waa duuli kadhaa. Mishaarkii baad bixisay, jidad baa dhistay. Ilaah wadan beerka beelin. Wax ma aad dhisan weli, waxaad la soo socotid ma aqaane. Cabdiweli wuxuu wax dhistay isagoo aan 2 bilood joogin buu laba gasar dhistay. Daniyow, waxaan kugu darayaa nin reer Qardhooda, magaciisii ma hayo, odayoo hadda dhintay oo SDF ahaa baa wuxuu yidhi: "Xaaji Aadan waa saaxiibkay, waa nin geesiya, waa nin codkarah." Deeqsi kuma darin, deeqsi waaye ma odhan.
Waana saaxiibkay buu yidhi, waa geesi oo waa codkar, waana saaxiibkay, laakiin wuxuu ku xun yahay buu doontii degaysa buu dabada qabsadaa, waa kuu soo araranaya, waa hee kuu soo araranaya. Dhaliil ma lihid haddaadan la soo bixin mar dambe, haddaadan wax la soo bixin hadda dhaliil ma lihid. Ninkii wax kaa sheega oo budlaanihiisana yaa waa niman wax kala aqoon, laakiin maxaa ka dhimaysa? Maanta waa caytamaya, dameeraa saaran tahay, dhuusadiis waxba kaa dhimaysa? Dameeraa saaran tahay, dhuusadiis waxba kaa dhimaysa? Maanta waa caytamaya, maanta wax la hadhi maayo. Allah noo kaadaaya cadowga, Allah jabi. Maxamuud Salaam baa ahaade kowdhe. Maxaa kugu daray ninka dilay, ninka dilay oo qabyaalad ahaan ugu raacday, ninka dilay oo siyaasad ahaan ugu raacday, ninka 2000 oo wiil ugu dilay oo hartiga ah? Soowaali uma raacin, yaa sow raaci ka dhaaba. War Kismaayo yaa lahaa? Ilaahay weyne ka sokow harti baa lahaa. Yaa 61-dii baanoo Kuweyt laiga soo masaafariya aan tegi. Yaa niman kaliya ogaadeen sooma dhaafi jirin meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo maxay ahayd? War meesha ku dhowa halkaas maxay idii kaada aan xusuustay, meesha magaceeda waa ilaawo. Meesha iyada ku xigta Kismaayo ka korayso halkaasa cidii sheega mariyo, cidii lama joogto. Yaa meeshaasaa kaala hadlay oo halkaa waa ku maagaya ee dulqaadu. Puntland waa ku raacsan tahay, waa ku jeceshahay. Yaa arrinkaa ka har baan ku leeyahay. La taliyaalna ma aad lihid, la taliyaasha igu dar, yaa la taliyaasha igu dar. Wallaahi bilaahi tollaahi anaa ka wada codkarsan, cunana kaa dooni mayo. Hadda de waxma cunaba. 90 iyo waxaan jiraa 85 wiwi igu daray. Wiwi waa maqashaan u malaynayaa, kan xunkaayo wiwi la yidhaahdo, Maxamed Yaraa la yidhaahdaa. 5 buu iigu daray, 80 baa jira, 5 buu iigu daray khasaba. 85 baan hadda la cuska meesha la fadhiya. Waayo arag baan ahay. 58-dii Kuwait baan ka shaqaynaya anoo 16 jir. Ayl baan waxaan kaga dhuuntay dooni Eeraan leedahay. Eeraanta hadda sida biyahan ugu hadlaya. Dani madaxweyne yaa sameecad baa leedahay, sameecaddaa iska baabi'in. Maanta waxaa dhistay wax kastaa dhistay, dowlad aan askar lahayn dowlad maaha. Maanta waa saban colaadeen. Yaa kulli maqsuud weeye askartu. Farmaajo hal baan leeyahay. Farmaajow, anigo caqli ma haysid. Waagii hore waxaan kuu qabay waa ku durbaan tubi jiro, waxaan kuu qabay nin hore, laakiin meesha waxaad ka urursantay ka urursatay, meesha waxa ka urursan kadhay 4 sana waa haysato, Ilaahay baa ku siiyey. Adoo kursi hoostiis ku jiraa la yidhi Farmaajaa soo baxay, waa ku farxay bilxaqiiq. Yaa habartii waxay tidhi, "Ilaahow wiilisii dhali weyday, Ilaahow wiilisii." Habartii dhali weyday, wiilkii baa Ilaah siiyey. Waa aamusa wiilkii. "Ilaahow iga hadli," bay tiri wiilka. Hooyaan kuwa soo yidhi, waa kugu farxay, laakiin mar dambaan kaa naxay. Markaa tiri waxaan cunaqabataynaya Puntland, markaasaan kaa naxay wiilkaygiiyo kowdhe nin kale.
Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabageynaynaa wararkii aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.